Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxaar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Anigoo ka hadlaya afka ummadda Awdal, Salal iyo District Gabiley, waqooyiga Soomaaliya. Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed farxadda maanta u soo hoyatay inaan kala qayb galo, farxadda ka dhacaysa siiba Laascaanood maanta ka dhacaysa, safarka qiimaha leh ee taariikhiga ah oo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xamse ku yimi halkaa, iyo sida niyadda wanaagsan iyo farxadda iyo ummadda wanaagsan ee halkaa kusoo dhaweysay ee ka qayb gashay. Qof kastoo halkaa maanta joogay iyo mid daawanaya intuba, waxaa dhab ah oo si gaara runtii oo wadajira loo dareensan yahay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed in ay nooshahay, halka ay ka nooshahay ee runtii la isku gartay ee soo celinta ummadda Soomaaliyeedna ay tahay SSC Khaatumo, Laascaanood iyo inta kale ee rumaysan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo ka qayb galay, qof kasta oo daawaday, mid kasta oo runtii nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo ama joogo halkaa, wuxuu adkaynayaa oo caddaynayaa inaan la is-hortaagi karin, in kasta ha qaadato, inaan la hortaagnaan karin ummadda Soomaaliyeed kala qaybinteeda, in been la sheego oo xadaan jirin oon cidi ogeyn oon la arki karin oo uu gaal ka tegey ummadda lagu jahwareeriyo, in sawirro aan jirin oo gidaarada laga soo qaatay intaasoo sano ummadda lagu wado. Waxa weeye waxa ummaddani ka xoroobaysaa waa beentaa weeyin. Waxay u xoroobaysaa oo iskugu ururi doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasaa muqadasa, taasaa ka qiimo weyn wax kasta, taasaa waxa weeyin loogu mahadnaqayaa maanta dadkii u halgamay, u dagaalamay, hooyadii ku wiil weyday, aabbihii ku wiil waayey, gabadhii ku walaal weyday. Waxa weeyin way u soo halgameen, waxay soo celiyeen sharafta ummadda Soomaaliyeed bay soo celiyeen. Kii ka xumaanaya isaga u taallaa, kii ummadda been ku warwareejinaya se way u dhammaatay sheekadu, way soo xidhantay. Wax ku qaado qofkii arkayaa ee indhaqabaa wuu arkayaa. Ummaddana beenta ha laga joojiyo. Ra-iisul wasaaraha socodkiisa iyo sharafta uu halkaa maanta ku yimi, wax kasta oo horuu jiray, dareen kasta oo khaldan oo la qabay, arrin kasta oo habaar ku jiray oo lagu hadaadaqay, waxaa isku fuuqsaday joogitaanka teginkaanta uu halkaa tegey iyo ummadda halkaa iskugu timi, farxadda ka muuqata iyo inta iyada bannaanada ka daawanaysa. Sida aan maanta ugu faraxsannahay inay taasi dhacdo taariikhigii, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan filaynaa in dadaalka halkaa laga wado, in loo howlgalo meel kasta oo Soomaali joogo inuu ka howlgalo siduu iskugu keeni lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wa sida quri ay ku badbaadayso jiritaanka ummaddan Soomaalida loo yaqaanaa, sida quri ay ku badbaadaysaa waa iyada oo dadka Ilaahay ku abuuray ee uu dhulka iyo nimcadda iyo badaha iyo wanaaggaa siiyey ay Ilaahay u soo noqdaan oo u mahad celiyaan inuu Ilaahay intaasoo dhula siiyey, intaasoo macdana u dhigay, intaas oo wanaag ku xeeriyey, oo ay arkaan waxa ay luminayaan oo iska qabtaan runtii ka lidka ku ah burburka ummadda Soomaaliyeed. Maanta aada iyo aada runtii waan faraxsanahay. Ma imagine, ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartaan runtii dareenka aan qabo. Kolley in badan oo aniga da-dayda iyo kasii weyn Waxaa laga yaabaa, anuu kulley calankii horreeyey xitaa ma aan joogin ka nasiib kana saarti, laakiin waa ta lagu soo celceliyo maalintaasi, waa ta lagu soo celceliyo. Sarreeyow manusqaabow, kana siib kana saar, yaa waxa weeyan taariikhi kiibaa maanta la qaadayaa. Halkaasaa lagu noqday, ummaddu halkaasay ku noqotay oo dib ay u xasuusatay waxa uu waxaasi la micno yahay. Ilaahay hayna tuso. Waxaan leeyahay dadaalka aad gasheen, reer Khaatumo ay galeen, iyo intii garab ku siisay ee Soomaalinimo isku ag taagtay, waxa weeye sharaftaa idinkaa leh. Inta Soomaalinimada jecelina way idinla wadaagaysaa. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Xamsena waxaan leenahay ha noqdo mid midho dhaliya, ha noqdo mid runtii laga faa'iidaysto maalinta taariikhiga ah. Ujeeddada uu u socdo dowladda uu matilaye federaalka, ujeeddada uu ka sido waxaa arki doono, ogaan doono, ka midho dhalin doona dadka reer Khaatumo weeye. Madaxda reer Khaatumo halkaa joogta iyagaa ogaan doona, iyagaa miisaami doona, iyagaa arki doona wuxuu inuu yahay wax u qalma iyo wax kale. Go-aanka ay gaadheen inay dhulkooga la soo noqdaan waa muqadis weeye, waa muqadis weeye. Wixii kale wanaaga ku biiraya waan isku garab taagaynaa in halkaa laga kordhiyo.